La yihahdo Omar waa gaal. Ninka Omar la yihahdo waa gaal ee Majeerteen. Wallaahi waa gaal, oo bilaahi waa gaal, oo tallaahi waa gaal. Waa gaal mashruuc soo qaatay. Mashruucaana hadday uu Ilaahay iyo kitaabkiisa ku dhaariyey, hadday uu hayga soo jaahil saaro. Saddex qodob baan u haystaa mo ninka la yihahdo Omar uu gaal ku yahay. Saddex qodobna waa ku haystaa. Hadduu ii caddeeyana bannaankaasaan ka maraya. Habeen hore wuxuu la saarnaa gabadhii Nebiga caayaysi, Asma Daa'uus. Waa gabadhii Nabigeenna caayaysi, waa gabadhi aad ogeedeen rasuulka caayaysay, waa gabadhaad ogeedeen Ilaahay caayaysay, waa gabadhaad ogeydeen inay Nebiga say doonto u cayday. Idinkoo dhanna waad ogeydeen. Wuu siboodgaraynayey, qol buu la saarnaa, waana la joogay, sala Allahu calayhi wasalam. Nabigeenna gabadhii caayaysay wuu siboodgaraynayey. Habeen hore Asma Daa'uus qol ma la saarnaa mise lama saarnayn? Si toofsa layfkooda ma loogu jiray mise looguma jirin? Labo anaa idiin baahana daba Soomaaliya. Labo waan qodobaystaa. Labo aniga hadalka midhka nadkaa baa lagu yimaadaa, dadka nadkaan kala hadlaa. Ninkan wuxuu qaatay waxa la yidhaha speed. Markuu Norway joogay speed buu qaatay. Ma waalan, lama sirxin. Illuminati hadduu ku biiri lahaa, sida B Daddy qoladiisa hadduu ku biiri lahaa, sida Jos Bieber baa laga silaa, hadduu kale milyandheer buu ka noqon lahaa. La ilaaliyo naf habeen walba tuugsanaysa, waa lay dilayaa, waa lay bedelayaa, nuurkii iftiinka. Horta mid baan idinka dabageynayaa. Yurub waa la soo galay, nin walba balwad waa lahaa, balwaddana waa la yaqaanaa. Waxaa jira balwad kokainta u eg oo baashan sanka laga qaato u eg. Speed baa la yidhahdaa, speed, speed baa la yidhahdaa. Aad qaadato sida halkeed bac dhan baa lagaa iibinayaa, 50 eera bac dhanoo intaa leeg aad qaadato, qof walba inuu ku dilaya aad u qaadanaysaa. Qof kasta laast dadkii kuula joogay ee kula hadlaya isku boorgaraaminaysaa, waa lay dilayaa. Qofka halkaa soo socda waxaad moodaysaa inuu ku dilayo. Maxaad iga rabtaa? Waad cararaysaa. Reer Jarmal oo dhan waa yaqaanaan, reer Jarmal oo dhan waa yaqaanaan. Waxay kugu furaysaa walwal in dunida dhan lagaa musaafirinayo, dunida dhan lagu shirqoolayo, lagu baabiinayo. Horta Oomaar taasuu liqa, taasuuna qaata. Waxaa jira kiniin kale oo la yidhaahdo Ferrari. Ferrari waa saddex geesood. Markaad liqdana wax alle waxaad sheegaysoo dhan weligaa waa kugu jireen, reality baa halansa ilaa 2 bilood, 5 bilood maskaxdaada saa wax ugu dhex jirayaan. Horta ninka labada
Okay, horta waxaan rabaa muuqaalka uu dheer yahay intaana kusoo afmeerayaa. Horta waxaan leeyahay Kaysow, qof islaam ah oo weliba islaamnimadkiisa ay dadkoo dhan wada qirsan yihiin, kulle wixii u qarsoon asiga ilaahigiisa, laakiin islaamnimadkiisa loo wada jeedo, inaa horta dhahda waa gaal, horta aakharo su-aashaas adigaa ka jawaabaya. Horta nimanyaalo, waxaan la yaabay TikToka meesha lagu magacaabo waa lagu ba'ay. Weli waxaa lagu noqday dadkii waxay noqdeen yani kal ancaam, yani xoolihii oo kale. Meeshuu Ilaahay ka yiri gaalada kal ancaami, uu haddana intuu yiri Ilaahay bal laakiin adallu sabiil lasii dhahay. Waxaa malaysaa Soomaalida inay sidoo kale kusii noqonayaan TikToka markay joogaan, caamo caqli xun, weliba maangaaba inay wada noqdeen. Ninkan Kaysow hadda aad leedahay waa gaal, horta gabar buu live la soo fuulay. Ma aqaano, ma gabadhaad ka tixraacaysaa, ma meelo kalead ka raacaysaa, ma si kalead isku hayseen oo personal issue aad ka dhexaysood ku maagaysaa oo diintana oga bixinaysaa? Ana horta kulley ma aqaano, laakiin maalmahan dambe waxaa noqonay cadiifad in macnaha ay noqoto qofka markii lagala duldhacayo in la dhaho diintiisa iyo in diinta la caayo, in qofka lagu xadgudbo cirdigiisa, waxyaalahana banaaneen in maanta lagu dhaadhaco. Horta Omar Barbar gabar buu live la soo fuulay, weliba Asma Daawus lagu magacaabo, gabar Nabigu u gaftay, Ilaahay u gaftay, u sheergiyaasha Ilaahay, xitaa mar tiri aniga shayaadiintan caabuda, ayada afkeeda laga hayaa muuqaal. Weliba waxaan hayaa hadda mar rabo kuwiina qaar waad cabsanaysaan hadda kusoo gudbiyey. Hadda ka hor muuqaalkaas mar soo gudbiyey muuqaal gabadhan oo Omar markuu yani staaga ku ahaa Norway uu xanuunsanaa. Waxaa jirta muuqaal ay soo duubtay oo ay leedahay nuurkii iftiinka, yani waxaa weye annagaa dhibaatada ka saarin Omar keliya, macnaha annagaana la xiriiri, wax noocaas kale ay leedahay. Weliba wejiga intay dadatay, inta calaamada ay marsatay, yani wejigeeda like waxay iska dhigtay shayaadiintii isku ekeysiisay. Gabadhaas horta live la soo fuulay, gabadhaasna kolley diintiina u gaftay, Ilahay u shirgiyeeshay, intaba horta waa loo jeedaa. Muuqaal horaan kasoo sameeyey, waxaan idhi ninkii Omar ahaa kolley Gaf buu ku dhacay, wuxuuna guur kula heshiiyaan iri. Dabcan waa soo taaban kartaa channelkayga muuqaalada ugu dambeeya hadda ku jiraan soo upload garay. Waxaan guur kula heshiiyaa yidhi Asma Daa'uus oo weliba Ilaahay u shirig yeeshay, nebigu u gaftay diinta. Yani maanta qofka wuxuu gaf u geysan lahaa meelihii ugu shisheeshay oo weliba ah in Ilaahay loo shirig yeelo, ee nabigu loo gafo, intiiba horta waa ay ku dhacday gabadhan. Marka Omar Barbar, marka kolley waxaan isleeyahay aniga xaggeyga arrintaas buunbuunin uu buunbuuninayo gabadhaas iyo weliba maanta waxyaalaha qaar ee dunuubta gafka diinta Islaamka loo gafayo ah, oo weliba kuwa ugu waaweyn ah, gabar gashay inuu intuu meel lasoo fuulo buunbuuniyo, qaada dhidhigo, waa dembi dunuubta kulley ay kamid tahay in qofkaasi aad siinayso room ah inaad u abuureysaa inaad leedahay, yani diinta u gafto waxba igama gelin, laakiin ani sideeda kalo ayaan doonaya inaan kuula leegara camal inaad leedahay. Dadkana ay shakhs walba maanta diinta u gafo in la siin karo opportunity ah in dadka xitaa uu ku dhex noolaado. Shaksi ku dhahay ma tukadi, ma salaado, ma soomo, asagoo weliba haddana aad ujeedo Ilaahay u shirig yeelaya intaasoo dhan, in haddana lala sii intii meel lala soo fuulo lala qaada dhigo, taas horta waa dembi xaggeeda leh. Taas culamada naga jaahil bixinayso. Laakiin markaan usoo laabto gaalaysiinta ee hadda wiilkan uu gaalaysiiyey wiilka walaalkeen ah, kulley horta waxaan leeyahay gaalaysiinta maanta qof aad gaalayso Islaam ah, adigaa horta ka jawaabaya aakharo, su-aasheedana adigaa lagu weydiinaya. Maalmahan dambe horta waxaa kusoo batay bartaan aadka daciifku ah ee TikTok lagu magacaabo dad kolley uurka islaamnimada aysan kasii jirin, laakiin haddana markay nasoo horfadhiistaan islaamnimadkooda aad u malaysid inay kuleeyihin Islaam baan ahay, laakiin haddana markaad fiiriso aad isdhihi karto oo dadkan islaamnimadkooda xaguu jiraa, islaamnimadka ka sheekeynayaan xaguu jiraa, xaguu siyaalaa is weydiinaysa. Horta wiilkan asagaa hadda ka hor horta kolley waxaa weeye marar badan isaga laftirkiisa asagoo meel diinta meel kaga dhac ku sameeyey, mana jirin cid intuu meel soo fadhiisatay kolley meel kaga dhacday isaga xitaa ku tilmaantay shaksiga maanta gaalka ku tilmaamaya sida loogu tilmaamay cid ku tilmaantay ma jirin. Ma rabno qof Islaam ah inaan dhahna gaal weeye, kan weeye, kuus weeye, arrimo noocaas in laga sii hadlo. Laakiin waxaan rabaa inaan dhaho horta gaalnimada la sheego qofka goormuu gaaloobaa, qofka goormuu gaaloobaa oo weliba u noqdaa qof gaal ah? Taas horta kolley inaad soo baartaan oo si fiican usoo ogaataan ayaan jeclaan lahaa. Intaa markaan kaga soo tago, TikToka hadda inta maanta ugu badneed waxaa qabsatay wiilka ahaa Somali Cowboy. Somali Cowboy waxaan arkaynay inuu noqday nin munaafiq ah, la wajiila ah, oo weliba cirdiga diinta iyo mid islaambo labadaba u gafay. Waxaan arkaynay sidoo kale Soomaalida in communitygii Soomaaliyeed xitaa uu meel kaga dhac uu ku sameeyey. Saas ay tahay weli dad baa taageeraya oo weliba isaga wato, qaada dhigayo, weli haddana kuleh war ninkan yaa laga hadlin arrintiisa kuleh. Sababta weliba wax ma taqaanaa? Sababtoo ah waa dad yacni waayey cid u hadasho, waa dad waayey cid intay maanta meel usoo fadhiisato ku dhiirato in waxyaalahan oo kale ayadoo aaminsan haddana weji labaad dadka inay u jisho jecel. Waa wejiga keliya uu isleeyahay maanta dadka Soomaalida kula dhex joogi kartaa. Tusaale yar, Soomaali Cowboy hadda wuxuu caan ka dhex ahaa gaalada dhankoodu caan ka ahaa, wejiyadoodu caan ka ahaa, laakiin markuu Soomaalida dhexdeeda isaga isoo soo dhexgalay, caan ka soo noqday oo weliba u noqday shaksi caan ah, maxaa ku dhacay? Waxaa ku dhacday Soomaalidii inaysan ogoleen wax loo yaqaano in gafka diinta aysan ogoleen Soomaalida, inaysan ogoleen wax loo yaqaano maanta in maanta diinta Islaamka qof lagu dulmiyo iyadoo loo adeegsanayo waxyaala qaar uusan sameynin in loo adeegsado. Ninkan marka gaf looma geysanin, meel loogama dhicin, keliya waxaa la weydiiyey siduu isaga uu sameeyo uu falay inay sax tahay iyo waxyaalaha uu sameeyey wax ku kalif keliya la weydiiyey. Anyway, ninkaas hadda kamaan hadlaynine, arrimihiis kuma dhex jirine. Horta waxaan leeyahay wiilkan hadda Kayse, wiilkan hadda Omar Barbaro hadda uu gaaleeyey, kulley horta gaalnimada hadda uu ku sheegay haddii ay tahay gabadhu life la soo fuulay, hadda weliba life intoos la soo qabsadeen ay guur ku heshiiyeen ee waxyaalahaas uu kala hadlaaye ah in xitaa uu siinaya opportunity gabadhan kuwa qarsoon oo weli wejiga dato qarsooday, qaarkood laga yaaba in Afrika joogaan oo cabsi iblaayo heeso, inuu siinayo ah in hadday maanta xitaa ay gaalnimo sheegtaan, ay xitaa sheegtaan in yani the secret society dadka lagu magacaabo dadka inay caawadiisa sheegatay ee meel lasoo fadhiisato, inay helayso Soomaali qaar la sheekeysato, la qaada dhigto, meelo qaar maanta waxaa wey la gasho in la helayo. Haddaba marka ma diidanin in Omar Barbar arrintaasoo dhan uu sameeyey, waxyaalahaasoo dhan uu falay, laakiin isagoo intaasoo dhan sameeyey ma dhihi karno.
Ma judge garayn karno, waa gaal ma dhihi karno, laakiin gaalnimada meel kaga dhaca shaksiga islaamka ah kulley iyadna waa xad kale oo u baahan shaksigaasi inaad la imaado cadaymihii qofkaas aad ku gaalaysay, aad weliba haddana ku tiri ereyga gaal ah. Qofka gaal la dhaho horta kuma gaaloowe, waxaa la keenaa wax maanta isaga uu cirdiga diinta iyo weliba sharafta meel kaga dhaca islaamka uu meel kaga dhacay intaa la yimaado inaad dhahdo qofkan waa shaksi gaal ah, saas darteedna aad dadka islaamka ugu soo bandhigi kartid. Horta waxaan leeyahay wiilkan hadda kolley arrintan ma arkin marka koowaad maaha, markii labaad maaha, isagoo intuu meel soo fadhiisto ku qaylinaya arrimo qof islaam ah meel kaga dhac ah. Hadda ka hor waxaan arkay muuqaal isagoo leh oo uu leeyahay kaysaan ku jeedaaye, oo uu leeyahay yani aniga hadda kadib qofna inaan isku dhedhegna ma rabo, qofna kasoo hadli maayo, qofna inaan u gafa ma rabo, waxaa rabaa in aniga shaksiyadeeda keliya inaan yani waxaa weye maanta la meel mara asagoo leh. Maalmo kadib waxaan arkay isagoo caraatankii caydii uu waday oo iska dhaaf u dhahay, haddana meesheeda kala sii jaan qaaday. Haddeertaan waaba ka daroo dibi dhalo, shaksi dhan ayuu wuxuu kusii tilmaamaya uu leeyahay waa shaksi gaal ah. Haddii ay noqotay markuu yani Norway joogay in yani aad oga dhigato cadiifad ah inaad leedahay ninkaa markuu Norway joogay ayuu xitaa waxaa weye diinta islaamka meel kaga dhac ku sameeyey mise diinta islaamka ka dhacay oo kale haddaad leedahay, horta kulley annaga meel kumaan arkin uu ninkani culimmadii xitaa ka hadashay waa loo cudur daaray, xitaa arrimihii ahaa uu ka hadlay waa loo cudur daaray, xanuunkii markaasi waxaa weeye xaaladdu marxaladdu ku jiray ayaa loogu cudur daaray. Annaga marka culimmada meesha intaasoo dhan ay kusoo koobtay inaan ninkaan maanta daba ka kacno, waxaa weye xumaantii sii raadino, waxay nagu tahay wax meel kaga dhac iyo gaf iyo weliba aakhare beel inay macnaha kulli anaga nagu tahay. Muuqaalka intaan kusoo afmeeraya, muuqaalka sacadadeedbo meel la rogaas.